Saartay. Ilaahayna waxaa la yidhi hadalka nin baa baday, ninna Ilaahay uu biday baa la yidhi. Naayaa, markaad hadalka marba mid magacad iskaga soo saartay, ayaa ka neefneefsatay reer Samaro Siciid ayaana hor dhigaysa caawa oo sharaf leh. Ay anigu reer kama hadlayna, nin iyo naaga isqabiyo naaga islaayay baanu ka hadlayna. Annaga reer dhan oo sheekh iyo shariif iyo mid wax laga aqbaliyo, mid loo duceeyo iyo mid laga duco doontaba le, annaga afka hanoo gelini oo reer Somaliland. Inaad soo dhawo boqorada Beelay, Beelay, soo dhawo.
Bilaanka yaroore waan salaamayaaye, asalaamta ii gaadho, waan tukanayaaye.
Waan kaa qaadan, inaad soo dhawo.
Waan dhawahaye inaadan horta dhagaysta. Waxaa Ilaahay yaabkuu ii keenay dadka TikTok jooga, dad sooma miyaa? Miyaan soomin miyaa? Dad muslina miyaanay ahayn? Dad xishoonaya miyaanay ahayn? Inaadeere, waa maxay ummadan yaa laayay? Ciddii laysama lahayaa. Waxaan arkayaa niman waaweyn oo gabadha yar haysta, waxaan arkayaa naago waaweyn oo gabadha yar haysta, waxaan arkayaa bishaa Ramadaan Ilaahay dartii loo saxblaya, saa laysu kala qufaya, qaftadii afka laysugu geynayo. Naheedhe inaadeer, sowtay aynu ileen maynaan soo dhicin oo dhulka iminka maynaan imane. Sow kuwan habrahan iswada qufaya horta garacyaa dhuguryaa wada jooga. Anaa ku iri inaadeer, waxa weeye reerkan horta reer xalaalo aha.
Inaadeer maya, naag baa halkan soo fuushay, aan kaa dabageeyay. Inaadeer malaa lamaad socona. Naag baa halkan soo fuushay, ciiltira ugu qornayd, halkan bay soo fuushay. Waxay tiri meeshaad xiis lagu guursaday ayaan u baahanay bay tiri. Waa kow, waxaan u baahanay bay tiri ictiraafkan aad u raadinaysaan, ilmahan aad dhakada naga saaraysaan, anagoo haddaan maanu dhalin bay tiri, ilmahan aad adreeska u raadinaysaan waa inaad nagaga tagtaa. Halkan ay ka neefneefsatay, ereygii loogu jawaabi lahaa markii la siri u jawaabana way carartay.
Dee waxaan kalsooni lahayn Dadaan kalsooni lahayn weyaan.
Taasaanu ka hadlaynaa inaadeer.
Horta sheekan ku haya anigu wallaahi waan sooman oo Ilaahay baan u afxidhana, Ilaahay baan ku dhaartay cod Nimcaan Hilaac qoroolkiisa iyo codkiisa waan idin tusaya, waan keenaya markaan afuro. Nimcaan Hilaac oo afkiisa intuu iiga la hadlaya leh dadkan way nagu wareerayaan, dambina leenahayna hanaga rogteen. Aniga inankayga Maahir nin iyo naagtoona ka baryi maayo inaan dhalay oo uu xalaal iigu dhashay. Aabihii awowgiina waad arki doontaa, waad taqaaniin la hadlayo faamiligooda, anaa ka doontay, ma garatay? Iid sheeg buguye meesha intaan soo fadhiistay ku idhi ma aan dhalin ayaa shalay ahayd. Maantana inaad ninka anaa warkiisa ku haya. Xashka gabadhu iyadaa lacagta xashka bixisay, inanka iyadaa maxaan ku idhahday. Horta ninkan inaad Yurub waad ogtihiyo, Maraykan ama America iyo Yurub qofka marka la keeno inaadeer waad ogtihiin de waa inaagu insay kala caqli yariyo way ugu kala tar sheegtaan. Ina sharciga wadankana inanta markaana baxitay ku xadgudbin sharciga wadankana ogolaynba laba dumar ah. Hadday maanta keentay, way tagtay Jabuuti bay kusoo guursatay, way dacwootay, way keentay, one second bay kaga kansali kartaa hadday naag iyo dhukdhuk iyo fakfak iyo waxaa ku aragto. One second dabadeed waxay ka rogi doontaa halkaa. Nimcaan waxaan codkiisa ku hayaa isaga oo leh Somaliland adduunyada waxaan ka jecelaha ma jirto, laakiin de walaal dan baa reer guuraadee, dan ayaa reer guuraadee. Anigu inaan sharci helo Somaliland inaan u soo caayo, inaan Muqdisho ka xidho, intaba waan awoodaa isagoo leh. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadkan tacbaanka ah ee barooranayo in xalay uu inamadiisa soo duceeyey baad tiraahdeen. Xalay waa sax, ha u duceeyo, waayo inamadiisa hooyadiid waa naagtii geysay lacagtii ay usoo ku dhoofisay ayaa weli lagu leeyahay. Haddana maanta shalay markii isku buuq ku dhacay ee wixii si yaraa la keenay meesha ee dee balaayada wax wada sidaa dee intiisii yarayd ee cawradiisi yar dibadda la keenay. Nimcaan ma ogidina waxa ku dhacay, stress baa ku dhacay. Nimcaan wuu seexan waayey, hurdo la-aan baa ku dhacday. Naagtii iyada oo dadna iska gabadhiisii dadna iska boojaynaysa, dee ninkeedana la badbaadinaysa, dee xashkiibay u dirta. Nimcaan depression baa haya, hurdo la-aan baa ku dhacday. Isagoo nin weyna oo fanaana oo caana ayaa cawradiisii la keenay. Hadda liqa Nimcaan wuu seexan waayey, hurdo la-aan baa ku dhacday, isla hadal baa ku dhacay, isku buuq baa ku dhacay. Haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba. Marka soo cumraysa bay ku tiri saaxiib, or tag oo soo cumraysa ku tiri saaxiib. Hadda mayla socotaa? Markaa waxaan aniga caruurtaydana xaramka naga yeedhi oo nooga duce adeer.